Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sportka maxaa ka cusub caawa ilaa ay galabta? Mar kale Africom waaye, wadamada Algeria iyo Nigeria, Egypt iyo Ivory Coast. Macquul caawana in la soo celiyo Axmed Diallo ilaa kulamada caawa FA Cupka si dhow ciyaareyso Chelsea ciyaareyso. Macalinka Blue wuu hadlay, xitaa ka hadlay Chelsea waxaa u maana koob siiyo Michael oo haatan leeyahaba waa inuu chance fiican siiyaa xidiga Eberechi Eze. Xitaa waxaa ka hadla haatan xidiga hore Arsenal ee Spurs ee Sol Campbell. Saaxiib intuu soo saaraa leegta naga loobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno saakay galabta ilaa caawa Africom waaye. Xalay waxaa lasoo kala diray wadamada Mali, waxaa lasoo diray wadamada Cameroon. Caawana ilaa galabtan waxaa waaye wadamada Algeria iyo Nigeria. Kulan xiiso badan waaye, daawasho mudan waaye, u fadhi le waayeba. Xitaa waxaa jira xitaa ku dhex maraayo wadamada Masaarida iyo Ivory Coast. Ivory Coast City kii dhammaaday ama kii u dambeeyey cidda qaatay ahaayeen, halka Maxamed Saalax uu ku dhibay inuu macnaa siiyaba waddanka Masaarida. Marka waa laba kulan kale oo cajaa'ib ah. Inta waxaa ka soo laaba kara caawa ama Maxamed Saalax ama Axmed Diallo, shaki ku jiraba. Wadamada Masar iyo Ivory Coast waxaa kasoo laabanayo ama Axmed caawa oo la ciyaarayo naadiga Manchester City la ciyaarayo, ama wax kasoo laabanayo Maxamed Saalax oo Liverpool. Wax kalama jiraba, ama kanaa soo baxay caawa ama kan aa soo baxayaba. Xitaa caawa waxaa jiro FA Cupka, Chelsea caawa ciyaareyso, waxay la ciyaareysaa iska koox yar waayaba. Ka hor waxaa la macalinkoodaba lagu magacaabo Delap. Horta wuxuu leeyahay ana halkaa waxaa u imaaday in Chelsea 3 sano, wuxuu leeyahay 4 sano aa ku hogaamiyey koobab. Ja waa bilaabay. Ja wuxuu leeyahay aniga halkaa waxaa u imaaday 3 sano ilaa iyo 4 sano inaa sii wado mashruuca naadigan ee mu imaanin mashruuc hal soo boodo ah. Laakiin ninkii u sameeyey hal soo bood u sameeyey isa Maresca ahaa oo hal mar luuqle ka soo baxay Conference League isku aadiyey, dhagab soo siiyey, kadib haddana ciyaaray koob kooxaha adduunka, saddexdoo kulan oo boobooja ciyaaray, kulankii afraadna ku jitaba. Hadda isna wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan, wuxuu leeyahay bilaabashadiisa horta ma leeyahay haatan wax cudurdaara oo wuxuu leeyahay ma dhihi kari intaa kasoo aaday meel fiican ma joogi, hanaan fiican ma ku jirno. Wuxuu leeyahay xitaa adiga mar kastaba mid u baahan in macnaha la sameeyo inay guulaystaba, balse mashruucan wuxuu ku saabsan yahay ku dhowaad 3 ilaa 4 sano gudahood waxay ahaan doontaa naadiga Chelsea ahaan doontaa mid hantiso muddo dheer, muddooyin dheer inay wax qaadaanba. Micnaha waxaan naadiga waxaa ka dhigayaa naadi mar walba wax dafto waxna qaado ee maka dhigaa naadi micnaha la dhihi kara xitaa wax ma qaadi karto ama hee waxba samayn kartaba. Xitaa caawa waxay ciyaarayso naadiga Man City, ayagoo ciyaaraya FA Cup-ka, waxay u baxayaan koox lagu magacaabo Exeter City. Pep kor waa tuu shalay hadlay, uu ka hadlay imaashihii xidigiisa cusub Antoine Semenyo. Waa tuu ammaanay, waa tuu dhahay xitaa waa xidig fantastic ahaa, waxaa ku baadigoobay dhowr jeeraa fiirinayay, waa la socday xaaladiisa, laba garab buu ciyaari karaa, laba lug ku ciyaari karaa, hisaas waaye. Xitaa xal soo qaadanay inuu ir xal soo dhigaayay. Micnaha waxay muujinayeen siday ugu hamuu qabeen Antoine Semenyo. Haddana caawa waxay u baxayaan koox lagu magacaabo Exeter City. Marka laakiin waxaa la faasiya haatan oo lagu leeyahaba Man City mustaqbalka wax soo aruurayo Stones. Micnaha waxaa ka dhiman hal xil ciyaareed meesha sida ku dhamaado heshiiska dhacayo mustaqbalkiisa. Waxaa leeyahay marka haatan shakiyaaba ku jiro ninkan. Waxaa leeyahay Man City ma sii haynasaba, dhaawacoolo waaye yarkan. Xilliyu Man City wuxuu ka ahaa lama fiiriyaan, lama taabtaan, line-up iska haystay. Waa markay qada afarihi qadaayeen kadib waa tii uu gala mashaqada oo faleembadiisii ee qawbac gelisay, form ka dhumay, lasoo dhisay. Haddii mar gaaladan mashruuc ay galaanna waa la jabaan leebis. Hadduu ahaado naceeb waa la jabaan, hadduu ahaado jeceyl waa la jabaan, hadduu ahaado stress waa la jabaan. Laakiin anaga alxamdulilah, Ilaahay wuxuuna siiyey diin, wuxuuna siiyey iimaan, waxa dhan anaga malihinba. Laakiin ayaga hal problem ku dhaco waxay leeyihin waxaas soo dhici karaa. Marka waxaa leeyahay haatan mustaqbal sababta waxaa leeyahay wuxuu ahaaday mid gebi ahaanba oo hawada lagu baaranayaba. Meesha wuxuu ku dhamaday xilli ciyaareedkan wuxuu ahaan doonaa xidig raadsado kooxda ku biir lahaa. Pep waxaa leeyahay haatan ma qorsheyn xiddiga sii haysto nadiga Man City. Isla Pep aa shaki ku jiraba oo had u harsan oo keliya hal sano. Marka ma Pep buu sii raaci doonaa mise Pep waa boodi doonaa oo sidii sii joogi doonaa oo waxaa baxayo Stones? Dhinac kaleeto Arteta ayaa wuxuu ka hadla haatan Eberechi Eze. Horta waxaa loogu baaqay in yarkan uu form siiyo.
Yarka inuu ciyaarsiiyo mar alle xataa yarkan America ma u tahriibay, waa la waayey. Kulankii Brighton iyo kulankii Aston Villa iyo kulankii Bournemouth iyo hawada ku baarinayaba, Arteta muuse ciyaarsiinin afar kulan. Hadduu ahaan lahaa kulamadii Everton iyo Brighton iyo Aston Villa iyo Bournemouth. Marka waxaa leeyahay marka haatan waa ina chance ficsalayaaba xidigan. Macnaha wuxuu ahaa midaa og tahay xerku ciyaara bilowgiisaba, kulankii Spurs ogeen, kii kasoo horreeyaa ogeen, Champions League ogeen. Marka wuxuu leeyahay Eber wuxuu yahay xidig fantastic ah, wuxuu leeyahay shaki iga jiraba. Isaga wuxuu macnaa markasta sameeyaaba tababar zaa'ida. Isaga wuxuu yahay mid markasta wuxuu leeyahay hanaankiisa ciyaareed kor u qaadaba. Balse inta waxay tahay wax dhex yaalo tartan oo maaha meeshaan meel qof kasta asa keenayaba. Marka wuxuu leeyahay xidiga waa huwa leeyahay inuu yahay mid fantastic ah, waqti fiican kuyuu leeyahay. Waxa arrintood leeyahay Eberechi Eze ugu fiicnaa Eberechi Eze, laakiin kuligii ugu dambeeyay asal lagu soo bilaabo waa tii asal gelisa barca gelisay oo laa xitaa Eberechi Ezegii orod ma lahan, raacsho fiican ma lahan. Ninkaa markuu Palace joogay xor u ahaa, kubada laga soo jiidayaa, daafaca dambe dhaxaa la soo galayaa, garabaa la imaanayaa. Laakiin Arsenal nin walba wuxuu ku ciyaaraa booskiisa. Haddii loo yaa ah freedomna Rice waaye. Marka Arsenal ma ciyaari karto loo freedom in ninkaa la yidhaahdo waxaa rab samee, inta kalaalaasam, inta qalqal, inta minaha wax ku samee, ma samayn karo oo inta waxaa taagan Rice oo ciyaaro box boxba. Balse hadda halkaa micnaha si takiidinayo Sol Campbell. Campbell wuxuu leeyahay Eber wuxuu leeyahay haatan meel wuxuu yimaaday oo aan u dagaalamaayaba, macnaa wuxuu yimaaday meel ay ka jirto loolan fiican. Waxay u fiican tahay midaas naadiga Arsenal, waxay u fiican tahay Arteta. Waa in isaga u dagaalamaa booskiisa haddii uu rabo inuu hantiyo booska meel kale. Micnaha wuxuu leeyahaba hal chance kaloo la siiyo waa inuu ka muujiyaa. Yarkaa mar chance la siiyey uu cayaaray, xitaa labadoo kulan xitaa ka sii fadhiyey Martin Odegaard, kadib asaga ka jijiifatay, Odegaard uu soo galay, kadib Odegaard uu ku ciyaaray level fiican. Marka wuxuu leeyahay haatan isaga wuxuu ku jiraa boos ah inuu dhacso booskiisa. Micnaha wuxuu taagan yahaba ninkan wuxuu haatan wajahayaa tartan Arsenal ah. Waxay u fiican tahay naadiga Arsenal, waxay u fiican tahay Arteta, waxay u fiican tahay xidigaha. Micnaha xidig walba xidig kale intuu micnaha ka mudan yahay uu iska muujiyo, wuxuu ahaanayaa mid banaanka yaalla. Bas waqti wuxuu leeyahaaba ma la dhihi karo Eberechi Eze keed baa la geliyey, waa loo geliyey. Micnaha wuxuu leeyahay waa inuu asa sameeyaa inuu shaqeeyo si aad u shaqeeyo suu u muujiyo soo laabashadiisa naadiga Arsenal. Dhinac kaleeto waa tii xal lasoo reebay waddanka Cameroon. Haddii mar lasoo reebay Cameroon, xalay waxaa available noqday kulanka ugu soo horeeyay Manchester Man City, Bryan Mbeumo. Haddii caawa lasoo garaaco Axmed Dialona, waxaa leeyahay waxay yihiin labada waxay yihiinba kuwa wajahaya naadiga Man City ba. Micnaha waxay la ciyaarayaan 17 la ciyaarayaan naadiga Manchester City, halkaas la ciyaarayaan 5 January. Micnaha marka waxaa leeyahay marka haatan hal xab waaba la helaba oo waa la soo celiyo ahaa Bryan Mbeumo. Balse waxaa sugi doonaa caawa ma lasoo raacin doonaa Axmed Diallo oo ma dhihi doonaaba Pep wax ku hormanayo labadii wiil ee Manchester u fidinayeen loola ka fiican socodsiinayeen. Haddii hadda xitaa macalinka la buriyey, shaxda kala bedelay, 4-3-3 laga ciyaarayo, kulley City waxay sugaysaa horta Mbeumo taagan iyo Axmed oo caab soo laaban karaba. Dhinac kaleeto Julian Alvarez wuxuu ka ahaa Man City xidig markuu joogay ilaa koox sorato xilli ciyaarada lababa koob lay qaadanayaba. Wuxuu ahaaba laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 24-tii mid koob qaadanayaba. Balse haatan waxaa leeyahay wuxuu yahay laba xil ciyaareed mid ku socda abaar gool la'aan, micnaa abaar oo koob la'aanba. Wuxuu yimaada koox iska dagaalamayso, hami aan lahayn, hadaf aan lahayn, koobna ha sheeginba. Marka waxaa leeyahay wiilkii ku raaxaysanayay sanado isku xigo inuu koob le qaado, tan la guuleysto, tan kusoo guuleysto, kasoo qaado, waxaa leeyahay haatan wuxuu marayaa xilli ciyaareedkii labaad uu baxayo bilaa koob la'aanba. Dhinac kaleeto Barcelona, Barca waxaa leeyahay iyo Rashford. Horta Barcelona Rashford way ka heshay, way jeceshahay inay haystaan, waa rabaan. Xitaa waxaa lagu heshiiyey hal xilli ciyaareed. Balse waxaa leeyahay ilaa haatan waxaa leeyahay haatan damaanad qaad oo muujinayso in Rash uu sii joogayo xaaga dambeeto Barcelona iibsanaysa, iibsanaysaba micnaha waxay ku iibsanaysaa 30 milyan. Haddana waxaa leeyahaaba Barca waxay qiimeyn doontaa in hadday Marcus Rashford iibsan karaan inay iibsadaanba. Barcelona inay wax soo qaadato waa rafaadsaneed, kii haata amaad ku haysatana inay qaadan karaan xitaa wuxuu yahay wax shak ku jiraba. Iyagu waa rabaan Rashford, waa rabaa, laakiin Barcelona waxaa leeyahaaba markuu seasonka dhammaado ee waxay ka fikiraysaa sidee kusii ceshadaa Marcus Rashford.
Iyagu haatan waxay leeyihiin 100% waa ku haysanaa. Xitaa waxaa taageersan Hansi Flick, xitaa waxaa jecel u hayo madaxweynaha Barcelona Laporta. Haddana waxaa leeyahaba amay hodhowdii imaadaa caqabad ah haddii Rashford la wareego, see loogu diiwaan gelinayaa, see looga bixina lacagta 30 milyan? Halkaasay marka rabaa Barcelona. War kuwii maqnaa iska dhaaf, hebeloway rabtaa xagga dhigaba kii joogaa leeyahay wuxuu yahay haatan mid ee Barcelona wax leeyahaba ee xitaa ka fikirayso say ku qaadan laheenba. Waatay ayna qaateen Cancelo oo xitaa amaanayay macalinkooda, xitaa amaanayay Deco uu dhahayay wadamo waxaa helnay saxiix fiican. Wataa dhahay xitaa ninkaas imaanshihiisa Barca wuxuu siinayaa inay sameeyaan daafacyo kala duwanba, in daafac dhex loo soo celiyo Jules Kounde, dabada mid la geeyo Cancelo. Marka maxaa ka imaan karo haatan leeyahaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo markuu dhamaado seasonkanba? Van Dijk wuxuu ku faanaya inuu haysto Premier League, waana wax saxa waay. Wuxuu leeyahaba qof waliba ha ogaado anaga waxaan nahay the champion of Premier League. Micnaha waa hiboon hore kadib ciyaarta Arsenal waxaa leeyahay wuxuu xidig ahaa mid soo boska keliya calaamadda loogada oo Premier League-ba xasuusnaada waaye. Annagu waxaa nahay cidda iska cidda haysato Premier League. Haddiinana ogeenna kuwaana qaata sawirkaa leebis. Micnaha haddaa ogtihiin waa ogtihiinba, haddiina ogeenna haddaba kuwaana qaata oo waxaa haysanaa anaga Premier League. Haddii aad dhehaysiin Liverpool saas waaye, Liverpool hebelo waaye, Liverpool kawa, wuxuu leeyahaba annaga waa kana, waxaynu nahay cidda iska haysato Premier League. Liverpool waa tii laada isbuucan waxay u qarantay inay garaacaan Arsenal, maxaa yeelay waa tii laata Arsenal qaybta waxay ahayd koox fulaya. Ani maxaa dhahayaba Michael waqti xaadirkan Arsenal waxaa ku xiriiro hal macalin oo fulayba, Artetana waayaba. Waqti isku raacday waxay falaqeys ku raaceen Roy Keane oo kamid ahaa, xitaa Gary Neville hata dhahay xitaa Gyökeres wax jira ma ahan, 7,000 gool aan sii yahay. Roy Keane watuu dhahayay haddii Liverpool ahaan lahayd wada complete xitaa waxaa kala lahaa naadiga Arsenal. Haddaba waxa leeyahay marka ninka wuxuu taagan yahaba adika haddiina ogeen waa kana arka, anaga waxa haysanaa Premier League oo waxaan ahay championka ee Premier League. Insha saaxiib bas fiisa ku kubinayaa waa inoo galabta duulaa insha Allah duulaa yiraahdo.